Dib u dhac ku yimid shirkii maanta dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo diiday in madaxtooyada kaga qayb galaan shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo maanta saacado kooban xidhay isu socodka gaadiidka waddooyinka magaalada Muqdisho iyo shacabka caasimadda oo saameyn.
Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii maanta dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyana iska diiday inay madaxtooyada kaga qayb galaan shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya. Waa warbixin uu ka diyaariyey wariyeena Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada. Hase yeeshee warar haatan soo baxay ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirkii maanta dhex mari lahaa madaxdaasi. Magaalada Muqdisho waxaa dhammaan ku wada sugan madaxda maamul goboleedada oo udubdhaxaad u ah ka qaybgalka shirkan oo xal rasmi ah looga gaari doono doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 oo weli la isku fahmi la'yahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hore u go'aamisay in maanta oo Khamiis ah 10-ka bisha Sebtembar shirku dhex maro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada, islamar ahaantaasina uu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle u sheegay in madaxda maamul goboleedada qaar, gaar ahaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ay diideen in shirka ay kaga qayb galaan madaxtooyada, waxaana wararku inta ay ku darayaan inay dalbadeen meel ka baxsan madaxtooyada oo shirku ka dhaco. Su'aalo dhowr ah ayaa ku gadaaman qabsoomidda shirkan oo bilaa khilaaf ah, waxaana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay u badinayaan in shirkan uu noqon doono mid dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah, iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Haddaba suuragal ma tahay in wax kabedel lagu sameeyo qodobadii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3? Xaggeese la isugu imaan karaa? Suuragalse ma taha wakhtigan in dhinacyada ay danahooda gaarka caqabad uu ku noqdo shirkan dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada? Waxaan dhammaan su'aalahaasi weydiiyey wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, Aadan Aw Xirsi.
Laba siyood weeye. Mid waa danaha la kala leeyahay iyo waxyaabahan daalacnaasirka la yidhaahday, anna ii samee, anna waan kuu samaynayaa oo anna doorashadaan kuu sahlayaa, adiguna waxaa iyo waxaa ii fuli, waa gooni. Laakiin wax fundamentalka ahoo asaaska u ah waxa weeye oo laga dhaqaaqaayo oo aanay ciduna diidi karin shirkii qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey ka qabsoomay Dhuusamareeb 3. Waxa keliya marka meesha yaala waxa weeye shuruudahan iyo waxyaabahan saxaafadda loogu talagalay iyo kuwaan kale raayil caamka loo sheegayo oo qof waliba gobolkii uu kasoo tegay dadkii sii joogay uu u dirsanayo gooni weeye. Dhuusamareeb 3 albaab aan dhinacna laga mari karin waaye oo inta la gala in lagu dhex shaqeeya ay tahay. Waxa uun la finalize garaynayo oo la dhamaystiraya qodobada Dhuusamareeb looga heshiiyey, si horu socod le baana looga wada hadlayaa. Dadkana intii ay suuragal tahay baa la ballaarinaya ilaa xisbiyada lagu soo daro ururada bulshada, lagu soo daro qaybaha kala duwan ee ay bulsho kastaa ka kooban tahay, laakiin meel laga dhaqaaqa ayaa jirta hadda.
Dowladaha daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinayaan in heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxda Soomaalida, walow dhowr jeer dadaaladaasi ay noqdeen kuwo fashilmay. Maxamed Muuse waa falanqeeyo siyaasadeed, waxa uu sheegayaa in markii ugu dambeysay ay tahay oo talada dalka loo madax banaaneeyey madaxda Soomaalida oo muddo khilaaf soo jiitamaya u dhexeeyey, waxaana haatan uu sheegayaa inuu jiro qodob u caddaynaya beesha caalamka in haddii khilaafku daba dheeraado go'aan ay ka gaari karaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya.
Waxaa jira qaraar u ogolaanaya Jamciyad Quruumaha ka dhaxaysa inay laasho waxaan oo dhan oo ayadu ay hawsha ay la wareegto, sidaasaana dhimaan doonta. Laakiin waa fursadihii u dambeeyey ee la siinayay, waa digniintii u dambaysay ay qaadanayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Fadhigaan iyaga ahi kuma imaanin intay dhuundhuumanayeen oo kala goynayeen dad isogaabaad moodaa. Inta la sugahayay waxay ahayd sanadkii hore in la qabto shirkan hadda la qabanaya maanta. Marka intaa waa laga warwareegaya inay maamul goboleedyada iyo dowladda wada heshiiyaan, waxay isula yimaadaan, inay horta marka hore isarkaan ayagu, inay wax gaaraan. Sidaasay marka hadda ay u dhigan tahay inay gebagabadii tahay shirka lagu qabanayo Baydhabo, go'aan rasmi aan laga gaarayo arrinta iyada.
Shirkan maanta dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada ee lagu soo waramayo inuu baaqdo ayaa loo badinayaa inuu furmayo maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, waxaana uu noqon doonaa shirkii ugu adkaay dhex mari doona hogaamiyaasha Soomaalida.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta saacado kooban xiray isu socodka wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo shacabka caasimadana saameynta ay ku yeelatay ay ka hadleen. Waxaa warkan inoo diyaarisay wariyeena Filsan Cabdiraxmaan Duceysne.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku waabariisteen wadooyinka waaweyn ee magaalada oo xiran, taas oo saameyn ku yeelata bulshada qeybaheeda kala duwan. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa la xiriira shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira, kaasoo lagu wada maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka cabanaya xirnaanshaha wadooyinka iyo saameynta ay ku yeelatay howl maalmeedkooda.
Wallaahi ganacsi ahaan dhib waa lagu qabaa, annaga oo gaadiidley oo bajaajley ah dhib aan ku qabnaa. Saakay gurigeyga markaan ka soo toosay waxaan arkay waddo walba oo xiran. Waxa ay saaka ay u xireen oo waddadan maanta loo xirana ma aqaano. Ilaa haddana waddooyinka qaar waa noola furay, hal waddo oo Digfeer ku taalo waa nagala xayiray. Ummaddii masaakiintana way isku cakiran tahay. Qof walbana waxa waaye dhibkiisa waxa waaye wuxuu ku qasban yahay inuu ka hadlo. Annagana waxaan ku dhib qabnaa askartan booliiska ah ee qoryaha nagu leef garaacayso markaan rabno inaan waddooyinka marno, mar baad naga qaadayo, mar walbana waxa waaye annaga dhibaatay nagu hayaan askartan. Dowladda waddada way xiran kartaa, laakiin waqti in loo yeelaan jeclaan lahayn waddadaas. Dowladda waxaan ka codsanayaa in horta dhibaatada nagala joojiyo. Annaga ummad muwaadina oo Soomaaliyeed aan nahay. Marmarka qaar waxaan aragnaa 4 saac markii la gaaro in waddana la yidhaahdo ma maraysiin, canshuuraa nagala qaadaa bil walbo, in nala sii dhibana xaq uma lihin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in nagala yareeyo dhibaatadan 100%.
Waa lugeynowhaa, waa ii jeedaa, waayeelna waa ahay, aragtidey ninkii arkaa waa ay arki karaa. Dhibaan qabnaa meeshaan he owal Xamar unagooba ku wareerni oo dhagaxyadii waddadana ka dhigay ee warwareegashi iyo dhib qabnay oo gaarigii meelas gadaayaba aan lahayn haddana waxaana loogu daray waddo xiran. Haddii shilman haysata xataa gaari aad raacday ma helaysid. Waddooyinka waa xirxiran yihiin, dhibaan ku qabnaa. Hee ninkii dhalinyar waaba iska lugayna, anoo kale ma lugeyn karo. Cariirigaasaan ku qabnaa. War waddooyinka madanoo furo, war waddooyinka noo fura. Arsidaan daacad ma aha, arsidaan dar Ilaahay ma aha. Intaasaan aabbow idin sheega aan ku cabanaynaa, ogaada.
Wadooyinka saakana waa culeyskiisa iyo muggiisa ayuu leeyahay. Haddee nimankan warlordska yimida magaalada haddana loo xiro mar labaad, waan ka xumahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka in maaragtay ummadda saan loo maaragtay loo dhaamo, maadaama ay dadku maaragtay maxaan ku rahdaa culayska aad iyo aad ay isu xamili karin oo kusoo laalaabanayo. Sidaas awgeeda marka waxaan ka codsanayaa madaxda inay meelo ku shirayaan keliya ay ku ekaadaan xarigooda. Marka hore ayay waddooyinka dadka ka xirnaayeen shacabka, haddana inaan loogu darin maaragtay maxaan ku rahdaa inay haddana xaafadihii iyo iskoolaadkii iyo dugsiyada aysan isku gudbi waayaan.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax miino ayaa maanta ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Ceel Waaq oo la geeyey cisbitaallo ku yaala gudaha dalkaasi Kenya. Wariyeenna Mawliid Jaamac Nuur oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa ka waraystay Sakariye Axmed Muuse.
Qaraxu wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Ceelwaaq buu ka dhacay, maqaaxi goobta magaalada ku taallo oo maarata dadku ay isugu yimaadaan buu qaraxu ka dhaca.
Waa gartay, qaraxu muxuu ahaa?
Qaraxu wuxuu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo la geliyey bibitadaas ay dadku ka qaxweyn jireen oo dadka magaalada inta badan ay isugu imaan jireen, oo goob caan ah oo magaalada ku dhex taalla una dhow boosteejada Balad Xaawo laga aado, halkaas ayuu qaraxu ka dhaca.
Waa gartay, maxaa khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi?
Inkastoo ay magaaladu anteenada ay hadda ka maqan tahay oo laga jaray anteenada, balse intaan anteenada la jarin dadaan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in laba qof ay ku dhinteen qaraxaasi, tiro aada u badan oo dhaawacyaana ay jiraan oo dad uu kasoo gaaray oo dadkii meerada ka shaah cabayay iyo dad agagaarka ka dhowaa ay tahay.
Waa gartay, markii qaraxa uu dhacay kadib goobta maxaa ka dhacay?
Qaraxu markii uu dhacay goobta jawigeedu waa uu isbedelay, sawaxan fara badan iyo mataqaanaa baa ka dhashay, dadku kala carar bay bilaabeen intii aysan waxgaarin. Waxaana saacado yar kadib soo gaaray ciidamada ammaanka oo deegaanka ah baa soo gaaray. Goobtana waxaa laga qaaday dadkii dhaawacyada ahaa. Aagga uu qaraxu ka dhacay iyo nawaaxigeedana waa ay xiran tahay ilaa iyo hadda, sida wararku ay iisoo gaarayaan.
Waa gartay, dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi miino xaggee la geeyey?
Dadkii ku dhaawacmay qaar waxaa loo qaaday Ceelqaalow oo dhanka Kenya ah, Qaarna waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada ku yaala magaalada gudaheeda sida la ii sheegay.
Ma waxaa jira dhaawacyo culculus oo loo qaaday gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala Ceelwaaq?
Dabcan way jiraan, dhaawacyo culus way jiraan, inkastoo xogta aan aada loo sii ogaan karin oo goobta mataqaanaa ay magaalada anteenada laga jaray, wax qadana uusan jirin. Marka dhaqdhaqaaqa magaaladana aad buu u yaryahay, sidii hore waa uu ka bedelan yahay. Marka cabsi weyn bay dadkuna qabaan. Marka kolley lama ogaan karo cadadda uu maaragtay khasaaraha, aada looma xaqiijin karo cadadda qaraxan uu khasaare uu geystay, lama xaqiijin karo.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaayo Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan wariyeena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin oo ka waramaya.
Gacan ku-haynta deegaanka Janaayo Cabdalla oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa gacantooda kasii baxaya deegaankaasi ciidamada xoogga dalka. Xalay saqdhexe ayaa wararkan helayna waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen ka gadaal markii ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay gebi ahaanba deegaankaasi iskaga baxeen. Laba jeer ayay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Janaayo Cabdalla, waxaana jirta khasaare kala duwan oo soo gaaray, waxaana wararna helnay ay sheegayeen in Al-Shabaab ay godoomiyeen deegaanka, taasoo sababtay in ciidamadu ay iskaga baxaan. War qoraal oo lasoo dhigay baraha bulshada Al-Shabaab lagu taageero ayaa waxa lagu sheegay in ciidamada Al-Shabaab oo gaadiid dagaal wata ay guud ahaan la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Janaayo Cabdalla, islamarkaana haatan ay maamulayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oon la hadalna waxay noo sheegeen in deegaanka aysan ka bixin, ha yeeshee deegaanka duloodkooda ay joogaan, iyagoo sheegay in saacadaha soo aadanna ay ku laaban doonaan. Deegaanka Janaayo Cabdalla oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waa deegaan istaraatiiji u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha marka laga hadlayo howlgallada ka socda labada gobol ee deriska ah ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Maamulka Jubbaland, wasaaradda amnigu ilaa haatan kamaysan hadlin warka ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan in ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa Danab ay iskaga baxeen deegaanka Janaayo Cabdalla, gacantan ay u gashay xarakada Al-Shabaab.
Madaxda qaar ka mid ah iskuullada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey natiijadii dhowaan laga soo saaray imtixaanka dowladda. Waxaa diyaariyey warkan wariyeena Sakariye Axmed Muuse.
Muddo 3 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, waalidiin, macallimiin, ardaydii dhacday qaarkood iyo kuwii ku baasay imtixaanka. Waxaana looga soo horjeeday natiijadii imtixaanaadka oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii goobta ka hadashay ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya ku eedeeyey in waddo saxa aan loo marin sixitaanka imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare.
Waxaa la yaab leh in wasiirkaygii oo wasiirka federaalka ee qaranka Soomaaliyeed oo caruurtaydii ku tilmaamay inay alkulistayaal yihiin. Caruur alkulistayaala, yacni TikToka isticmaal, yacni taabuya isticmaalaan, macnaheeda waxaa waaye caruurtaada alkulistayaal waayo. Yacni qofka hadduuba taabuu isticmaalo, dee calaqna kama foga iyo kaniini iyo cirbad iyo inuu isku duro kama foga. Saas daraaddeed wasiir, inaad tiraahdo cunugaagu waa alkuliste, waxaan isleeyahay wasiir aan kaa xishoonaynin aa warkaas ku yiri. Marka inaadan iga xishoonaynin, dadnimo aadan ii xushmaynaynin, Soomaalinimo aadan ii xushmaynaynin, inaad madax ii tahay aadan ii xushmaynaynin ayaad horta ii caddaysay.
Xaqiiqiyan aniga haddaan ka hadla Taabuyo TikTok, ardayda iskuulka ii dhigato, iska daa Taabuyo TikToke, taleefonka tagnaa xataa ma haystaan, tagno may isticmaalaan, iska dhaaf hal taabu hal laga isticmaalo TikToke. Waxaan idin leeyahay, aniga waxaan ahay ardaydaas baan, waalidiintaas baan kamid ahay, cabashadaas baan qabaa. Wasiir Goodax markii loo gudbiyena wuxuu yidhi way dhaceen, way dhaceen, ku qaata, ma ku qaadanayno. Birina waxaa imaanayso albaabada hala iskugu dhufto, waxbarasho ma jirtee, hadda isbaarooyinka gobolada dhigta baa nal dhahaya.
In maanta la yihahdo ardaydii waa arday daroogiista ah oo waalidku qarash galaya, macallinka energy u gelinaya, macallinka wax khidmadda u qaato kuma filna, laakiin dar Ilaahay baan u shaqaynana iyo dalkeena. Haddana in noogu jawaabo waxaad wax bartaan alkulisaal.
Lacagtaa ka fiirsata.
Falkaasi ku dhaceen saas saas inay nolol siiso waalidiintii iyo waxaas waa qancaya. Mugaas qof qancaysa waaye. Ardaygaadu waa dhacay waa lagu qanci karaa, waa baasan waa lagu qanci karaa, laakiin ma lagu qanci karo wax caddeyna ma nihayno waana dhaceen, sidaas awgeed ay iskaga dhaceen waana dhaceen, iska qaata.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey Cabdulqaadir Axmed Xasan, guddoomiyaha maamulada dugsiyada ah ee maalmihii lasoo dhaafay qaybta ka ahaa shirka ka socday magaalada Muqdisho.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay dhaliilsan yihiin natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee aan ku qotomin tiirarka aqooneed, khilaafsanna hababka qiimeynta ardayda. Sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa: 1, in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliya natiijada taban ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. 2, in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. 3, in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwo adeegsada daroogada, taabuuga iyo barta TikTok-ga. Sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi, goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi.
Qabanqaabada soo xilista golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa halkaasi ka socota. Waxaa ka wareystay wariyaheena Sikriyo Saxansaxo oo ku sugan Gaalkacyo ayuu ka wareystay.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen xulista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa maanta la filayaa in lasoo afjaro gebi ahaan xulistaasi, iyadoo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug xulistaasi. Maalmo kadibna lagu ballamay in dabcan la doorto duqa degmada Gaalkacyo, iyadoo musharaxiin dhowra ay soo sharaxeen maalmihii u dambeeyena magaaladu ay musharaxiin badan ay kusoo badanayeen.
Nidaamka ku dhisan golaha deegaanka ma nidaam ku cusub Gaalkacyo mise waa nidaam horey maamuladii ka jira halkaasi ay ugu shaqaynayeen?
Waa mahadsan tahay. Dabcan iyadoo xulistan ay tahay xulis dabcan dadka reer Gaalkacyo ay si weyn usoo dhaweeyeen, oo ayaa dadka reer Gaalkacyo tani hadda xulistani waa ay ku cusub tahay oo ma aha mid ay maamulada hore ay ku arkeen. Marka aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen shacabka reer Gaalkacyo, iyadoo xulistani isqaqabsi badan ay soo martay, laakiin hase ahaatee taasi waa ay ka gudbeen. Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in xulistaasi inta u dambaysa lasoo afjaro, waxaana wada wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug xulistaani, iyadoo maamulka Galmudugna dabcan ay si weyn usoo dhaweynayaan ergada dabcan sidoo kale ka qaybgeli doonta ama aan araahda ergada soo dooran doonta maayarka degmada Gaalkacyo. Musharaxiin dhowra ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maalmo kadibna waxaa lagu ballamay in la dhiso duqa degmada Gaalkacyo.
Waa gartay. Xubnaha u tartamaya golaha deegaanka bal ka waran iyaga dhaqdhaqaaqyadooda, u diyaargarowgooda in loo doorto xubinta gola deegaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dadka la filayo in ay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa guddiga ka howlan dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxa ay ku xireen waxyaabo aada u fara badan, iyadoo qofka golo deegaan noqonaya ay tayadiisa aqooneed iyo midiisa waxbarashaba si weyn loo fiirinayo. Marka dad badan oo reer Gaalkacyo ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey, iyadoo kolkii hore ay ahayd in qofkii raba golo deegaan uu iska soo galo. Marka tani ayay waxay ku xiran tahay in qof aqoon-yahana golo deegaan ee degmada Gaalkacyo kasoo baxo, iyadoo musharaxiinta laftigoodana sidaasoo kalena ay yihiin dad tayala oo in muddo ah maamulo kala duwanna soo maray. Marka musharaxiin ilaa hadda 3 ruux ayaa hadda u tartamaysa xilkaasi, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si weyn looga dareemayo.
Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa maanta howlgallo wadajira ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaha Mudug uga soo warrama Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ayaa sii kordhaya oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Tuulooyin u dhexeeya Bacadweyne iyo Camaara oo labaduba ka wada tirsan yihiin koonfurta gobolka Mudug ayay ciidamadu howlgalla ka sameeyeen, ayagoo tegay deegaano hor leh oo aysan markii horeeta ciidamada dowladdu aysan tegi jirin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay la wareegeen tuulooyin hor leh oo ay ciidamadu howlgalla ka sameeyeen, waxayna sidoo kaleeta soo bandhigeen aagag ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ay kula dagaalameen dadka deegaanka, kaas oo ka tirsan Bacadweyne deegaano hoostaga, gaar ahaana deegaanka Shabeelow oo ay Al-Shabaab iyo dadka deegaanku maalmo ka hor dagaalo qaraare ay ku dhex mareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaasna wax looga qabanayo Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka deegaanka, waa sida hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada amniga iyo sidoo kaleeta maleeshiyaadka deegaanka oo isgarabsanaya iminka ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Bacadweyne oo ay horay Al-Shabaab u imaan jireen, islamarkaasna iminka ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa hormood ka ah dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo markii horeeta Al-Shabaab ay ka sameyn jireen howlgallo joogta ah, mararka qaarkoodna uu dagaal ku dhex mari jiray dadka deegaanka iyo ciidamada Al-Shabaab ee iyagu aagaasi howlgallada ka sameyn jiray. Mas-uuliyiinta Galmudug oo aan la xiriirna ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo amniga loogu talagalay in wax looga qabto dadka deegaankana lagu gacan siiyo si ammaanka deegaanadaasi loo soo celiyo, Al-Shabaabna lagala wareego deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.